Kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba maxaa soo kordhay caawo? Caawa warar cusub ayaan idiin hayaa oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Caawa waxaa la sheegayaa xiisadda inay ku soo biireen Ruushka iyo Shiinaha. Waxay maalmaha soo socda dhoolotus la samayn doonaan ciidamada Iiraan, iyagoo kula samayn doona halka ay ku sugan yihiin iyaguna ciidamada Maraykanka, taasoo fariin u diraysa Trump oo ah Iiraan keligeed inaanay ahayn oo ay xulafo haysato. Haddaba xaaladii ayaa cirka isku sii shareertay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waan idiin hayaa. Dhanka kale, xiriiro diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa socda, isku dayo arrinta lagu qaboojinayo waxaa wada dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Masar ayaa iyaguna aada dadaal ugu jira, bal haddii xaalku la dejin karo oo wadahadal lagu dayi karo. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa iyo maraakiib dheeraada oo Maraykanku ay u direen saacadihii lasoo dhaafay gobolka. Warbixinadaas ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba intaanu ku jirno wixii warara ee soo kordhay waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikada caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikada lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Xiisadu marba marka ka dambaysa weji cusub ayay yeelanaysaa la leeyahay xaaladda Iiraan. Iiraan waxay maalmahan u hanjabaysay waxbay isku og tahay ilaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa barnaamij faahfaahsan waxa ay ka diyaariyeen xaalku sida uu noqon doono, hubka ay Shiinuhu geeyeen, midka Ruushka ay geeyeen Iiraan, khatarta uu ku keeni karo Trump. Waxaa sidoo kale ka sii daran in wariyaasha Aljaziira ee ku sugan Iiraan ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda dhoolotus weyn ay samayn doonaan ciidanka badda Iiraan iyo ciidamada Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo Maraykankuna halkaa maraakiibtii ugu dambaysay ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Imisaa markab ayaa halkaa ka joogta Maraykanka? Waa faahfaahin doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Marka horeanu ku bilowno warbixinta Aljaziira ay arrinkaa ka diyaarisay. Haddaba caawa telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay hubka loo raray oo diyaaradaha waaweyn lagu qaaday Waxay Ruushka iyo Shiinaha ku xoojiyeen hubkaas awoodda Iiraan ee milatariga waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, wariyaha lagu magacaabo Nuuraddiin Addakhiir, ayaa wuxuu sheegay oo uu xaqiijiyey shixnado huba oo Ruusha iyo Shiinaysa inay gaareen oo markaa ay tageen Iiraan, kuwaasoo aan la garanayn shixnadaha hubka diyaaradaha waaweyn siday waxa ay ahaayeen, balse waxay ahaayeen shixnado hub oo markaa aan la garan karin waxa ay tari karaan. Balse xogogaal ayaa waxay u sheegeen Aljaziira, dad xogogaal ah, in dhammaan hubkaasi uu ahaa hub sare u qaadaya awoodda difaaca iyo midda weerarka Iiraan. Waa xaqiijiyey wariyihii Aljaziira, wuxuu yidhi diyaaradaha iska soo dabadegaya Iiraan waa la yaabuu yidhi. Taas marka waa hubka ay geeyeen. Midda labaad oo Aljaziira la yaab kale oo waryahooda soo diyaariyey, videoga uu soo diray, wuxuu leeyahay Iiraan waxay xaqiijisay oo warbaahintu u sheegtay inay dhoolatus weyn samaynayaan maalmaha soo socda Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha. Haddana marxaladda dhoolatuska iyo colaadda taagan iyo baddiyo Maraykan dhooban yahay, waxa halkaa ka dhalan karaa. Weliba waxaa la yidhi waxaa la isticmaalayaa rasaas xaya, waxa la yidhahda rasaas noolnool, dheemish ma aha. Macnaha rasaasta qaar oo lagu sameeyo dhoolatusyada waa qaaraa dheemish ah, rasaas xaya lagu samaynayaa layidhi. Haddaba marka hore aan idintusoo wariyaha telefishinka Aljaziira warbixintan la yaab kale ee uu caawa soo diray oo uu leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaa ka qaybgeli doona munaawaraadkaas ama dhoolatuskaas maalmaha soo socda. Haddaba Maraykanku ma samayn doonaa, ayuu leeyahay, intaanay Ruushku iyo Shiinuhu labada maalmood soo socota soo gaarin gobolka inuu weerar ka qaado, mise halkaa waa laysku buskicin doonaa? Aan dhegaysanno marka hore wariyaha Aljaziira ee kasoo waramaya magaalada Tahraan.
الأيام المقبلة ربما قد تكون هذه المناورات هي مناورات دورية تقوم بها إيران مع هذه الدول الثلاث وهي روسيا والصين، لكن التوقيت الحالي وحضور إيران إلى جانب هذه الدول الثلاث في هذه المناورة قد تكون لها رسالة مهمة جدا. الأولى على أن إيران حاضرة بالمياه الإقليمية، سواء بالمياه الخليجية، بمضيق هرمز، ببحر عمان. أكثر من ذلك، على أن الحضور الروسي الذي تؤكده إيران والحضور الصيني الذي تؤكده إيران كذلك على أنها رسالة على أن لإيران حلفاء ربما أكثر.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Aljaziira warbixin cajiiba uu soo diray oo markaa caalamkao dhan hadda isha ay ku hayaan Baxrul Carab, Baxrul Axmar iyo meesha marin biyoodka la yidhaha Hormus. Sheekadu marka halkaas ayay taagan tahay. Haddaba markaan idin tuso warar kale oo soo kordhay oo iyana ku saabsan arrinkan. Telefishinka Sky News ayaa caawa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo xoog leh. Waxaa gaaray gobolka markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo markaa halkaa tegay. Sidoo kale Sky News waxay iyaduna caddaynaysaa in Iiraan ay samayn doonto dhoolatus. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay caddaysay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin magacooda la qariyey, in markabka dagaal ee la yidhaahdo Delbert D Black uu tegay gobolka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana sare uu u qaaday ciidamadii Maraykanka ee badda ku teedsanaa iyo maraakiibtii uu sii xoojiyey, waxaana ay hadda gaarayaan ilaa lix markab oo kuwa dagaalka ah iyo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara iyo saddex markab oo iyaguna kuwa dagaalka ah oo markaa gantaalaha ridi kara oo markabka iyaguna la socda. Ma arkaysaa xaalkaasu marka Halkaasay wax marayaan. Lix markab oo kuwa dagaalka ah ayaa baddaa dhooban, badda ay rabaan Iiraan iyo Shiinees iyo Ruush inay rasaas noolnool ku sameeyaan dhoolatus. Meesha waxbaa ka soo socda. Meeshaasu caadi ma ah. Ma aqaan aniga haddii inta aanay Ruushka iyo Shiinaha oo hadda soo socda aysan soo gaarin meesha uu Maraykan weerari doono Iiraan, xaalku sidaas inuu noqon doono. Haddaba war kale ayaa isna caawa soo baxay oo cusub oo wararka xaaladan ka mid ah. Telefishinka Aljaziira war degdega goordhow waxay sheegeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee iyagu ku sugan gobolka inay hadda ku soo dhowaadeen biyo maraynka ee la yidhaahdo Hormus iyo dhanka Badda Cas ayay iyaguna isku fidiyeen, halkaas ayay joogaan. Waxaa qortay jariiradda la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah. Maraakiibtu waxay ku dhowaadeen biyo maraynka meesha la yidhaahdo marin biyoodka la yidhaahdo Hormus iyo Badda Cas ayay isku teedsay. Iyaguna dee sheekada waa maqleen in Ruush iyo Jeyna soo socdaan. Dhinaca Hurmusna way isku fidiyeen, dhanka Badda Casna way isku fidiyeen. Markabkii weynaana wuxuu joogaa deegaanka la yidhaahdo, badda la yidhaahdo Baxrul Carab, dhulkaas Cumaan korkeedu isaguna taagan yahay. Marka saasaa ay isu soo xireen ciidamadii Maraykanka. Badda Casna waa soo xireen, dhankaa Hurmusna way galeen, dhankan kale Baxrul Carabna halkaasay iyaguna iska soo xireen. Jawigu marka wararkii ugu dambeeyey sheekada halkaasay joogtaa caawa, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa waanwaantii socotay iyaduna, bal wixii ka soo kordhay haddiiba dagaalkan baaxadda laga cabsanayo halkaa inuu ka qarxo ay bal joojin karaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo ee caawa oo markaa Jimca ay soo galayso aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaanu halkan idinkugu soo gudbinaa mar walba akhbaarta ugu dambaysa ee warbaahinta waaweyn arrinkan ay ka hadlayaan. Haddaba marka dhankan waxaanu u gudbaynaa waanwaanta. Saad ogeydeen, Turkiga maanta safiirkii lala shiray, berito waxaa tegaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Howlay wadaan Turkiga. Xataa waxaan arkaya caawa war cusub oo laleeyahay Erdogan wuxuu ka shaqaynayaa xataa in Trump iyo madaxweynaha Iiraan uu kulansiiyo si xiisadan looga hortago. Arrinkaa Turkiga halkaasay wadaan. Dhanka kale waxaa iyaduna hawsha wada Qatar. Haddaba Aljaziira waxay leedahay amiirka dowladda Qatar iyo madaxweynaha Iiraan ayaa waxay ka wada hadleen sidii bal xiisadan gobolka ka taagan loo qaboojin lahaa, arrinkana wadahadal loogu dhammayn lahaa. Amiirka Qatar isaguna hawshaas ayuu ku jiraa, Masarna waa ogeyn. Marka wadamadii Carabta, Turkiga, kulli waxay ka soo horjeedaan war waxa kan yuusan dagaal meeshaa ka qarxi. Maraykanku dadkiisu ma degana gobolka moogte, isagoo halkaasuu jiraa.
Laakiin inta ciidan iyo waxbaa ka jooga, laakiin dadka halkan ku baabi'i doona haddii dagaal dhaco, nuclear la isu adeegsado, China iyo Ruush galaan, hawshu kululaato, dadkan dee dhulkan dariska laa waay. Turkiguna Iiraan darisuu leeyahay. Maxay to Carabtan waa kan, waa meeshii shidaalkooda iyo wuxuuda dhan u marayay. Marinka Hormus waa meesha la isku haysto oo caawa Maraykanku soo dega laleeyahay. Waxaasoo dhanaa socda. Haddaba marka kollay waawaantaas iyaduna way socotaa. Ilaahuna mooti waay. Xaalku mar walba marka ka dambaysa xiisaddu way sii adkaanaysaa. Annaguna waan idinla socodsiin doonaa hadba wixii soo kordha, asxaabay, annagoo weliba adeegsanayna oo idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka aan hayno, halka ay ka yimaadeen iyo cidda qortay ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina xogaha muhiimka ah. Like garey, ha iloobin barnaamijka oo share garey. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, subscribe-ka ka iloobin fadlan si.